Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waan ku faraxsanahay, waxaan aada u salaamaya horta marti sharaftan isugu wada timi meesha. Waxaan doonayaa dadka ugu horreysiiyo mahadnaqa. Annagoo ku raagnay 4 bilood ku jira meesha iminka immigrationku yahay iyo meelo kale ayaa maalin naloo keenay. 4-taa bilood badanka iyagoo aanaan isarag ayaa waraaqii naloo keenay eedaynta. Waraaqihii eedaynta annagu maanaan garanayn qodobada ku qoran runtii. Qodobadii ku qoraa dad baan u diray dibadda jooga, waxaa lagu soo daray qodobo badan oo dila. Markaa magaaladii waxaa gashay nimankii xidhnaa waa la wada laynayaa. Subaxdii dambaa gaadhi qafilan oo jeelku leeyahay ayaa isu soo hortaagay maxkamaddii. Annagu ma saarin gaadhiga, waxaa laga yaabaa inay tuugiba saaray, laakiin ardaydii Faarax Oomaar oo markaa qiyaastii break soo qaatay, xalayna warkii hele leeyahay dadku waa la wada laynayaa, ayaa markiiba ku bilaabay dhagax. Waa 20-kii February. Annagu rasaastumaanu ku war helay bacda hayso. Marka 3 cishoo isku xigta, 3 cishoo isku xigta ayay dhacaysay rasaastaasi. Raggii dhintay waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Barre Xaaji Cilmi ayaa ka mid ahaa. Rag kalena way dhaawacii bay ku dhinteen iyaguna. Marka annagoo dilkaa sugayna, markay mudaharaadadaasi dhaceen ayaa dibadda laga soo diray, waxaa laga soo diray Xamar dhowr nin oo madaxa oo yidhi dadka soo deji. Nimankaasi waxay odayaasha ku yidhaahdeen nimanka la layn maayo, waa la saamaxayaa, isqaboojiya, isdejiya. Hase ahaatee nimankaana lama soo dirin. Dilkaana waxaa laga yaabaa in rag badan oo naga mida lagu qaadi lahaa. Raggaa dhallinyarta halkaa fadhfadhiya qaarkood joogaan oo ahaa dhallinyartii markaa iskuullada ku jirtay, haddaanay maalintaa kicin, qaar badan oo naga mida maalintaa waa la dili lahaa. Ilaahay baa mahadle, iyagana waanu mahadnaqay, waanan xusaya. Waxaan doonayaa Khadradii hadal haystay laba kelmadood qosala ka idhaahdo. Rida waa runteede, rida amba 6-dii bilood mar amba 3-dii bilood mar baa naloo qali jiray. Galabta hore ayaa rid laga soo saaray adhigeedii, da way qaylo badantay. Markaa qayladaasaan ogaan jiray, markaa gidaarkaan isaga wada sheegi jiray oo odhan jiray berrito hilib baynu cunaynaa iyo maraq. Aroortiina waxaanu arki karay haddana tukahoo ciyaar badan oo la intii uurku jirtii malaa meeshaa la dhigay la carcararayaan arki asaan odhan jiray arrinkii waa rasmi oo way jirtaa ridii. Marka annagoo caynkaasa ayaa habeen habeenada ka mid ah Dhakhtar Cismaan baa riyooday, ribuu ku riyooday ciyaysa, waanuna wada toosiyey giddigayo. Habeenkii oo dhan waanu soo jeedno, dee waa waxaa la sugayaa cadkii iyo nin waliba halkuu helayo wasladuu helayo ayaa laga sheekaysanaya. Subaxdii dambena waxaa dhacdayba tukihii ayaa la cararay isna waslad yaroo cas, waabuu warwareegaya siduu tukadayaashii kalena weeriyanayaan. Markii dambe ka dhacday wasladii tukihii, show dhulkaba u dhici mayso. War maxaa dhacay? Show waa bac yaroo cas. Waxaanu moodaynaba cadkaba hilibkaba waxay ahayd bac yaru meelaha ka helay. Xalaytana waa kii Cismaan, Dhakhtar Cismaan riyooday ee yidhi ribaa jirta ee ogaada. Cismaan mar kalena waxaa lagu yidhi, nin baa ku yidhi, inay isku xigeen baa ku yidhi, war maxaad ugu jecesha adduunka maanta ee lagu qabtay? Dee hilib buu yidhi. Waar xorriyaddii maxaa ku dhacay? Dee waa runoo, taasina way iska jirtaa buu yidhi. Marka waxaan doonayaa arrin yaroo kale oo xaggii koritaanka kolley dee dad badan baa ka hadlay maanta buugga iyo 20 jir iyo sidii naloo qabtay iyo koritaan iyo dhismihii waddankaba.
Waxaan doonaya ku yar noqdo tii carruurnimadan ugu jeclaa anigu, siduu sheegayey Jaamac Muuse Jaamac, oo anugu waan qosl intii aan intaa qorayo o dhan waan qoslayay. Intan kale ee jeelka markaan qorayay de waa dhib siday kaaga soo baxaysa, waa dhib. Inkastoo dhakhaatiirtu tidhaahday ina haddaad ka sheekayso waa dawo, dhibtii kusoo martay haddaad ka sheekayso daway noqonaysaa. Waxaan doonaya ku yaro noqdun halganka iyo islaanii edoon laga keenay. Markii miyiga laga keenay, 4 jir baan ahaa qiyaasta markii laga keenay, malcamad baa laygu daray. Horta in berigaa diinta ay baran jireen dadka naafadii ayaan idin sheegayaa. Laba macallin baa lahaa, macallin qur-aankii nina curyaan buu ahaa, nina wuu indhala'aa. Soo Soomaalidu ninka ay geela u diran kari waayaan ayaa galbeed loo diri jiray, jiray diinta ha soo barto. Marka islaantii baa lay keenay, buul yaroo jamaacada baanu ku jiray. Sheekooyin yar bay lahaydoo horta xisbiga SNL bay taageeri jirtay. SNL arbac khamiis walba way la geyn jirtay. Khamiistii bay waxaana iibsan jirtay jiridad la yidhaha Qarna Ifriqiya oo xisbigu soo saara, xisbiga SNL. NUF-tuna waxay ahayd Alliwa. Nimanka wax qoraa waxay ahayd niman Cadan ka wada yimi oo Jamaal Cabdinaasir iyo arrimihiisii ku ilbaxay. Marka af Carabi baa lagu qori jiray jaraa'idka meesha. Marka waxaa odhan jiray, "Edow, ma innagaa jara, maxaynu ku falaynaa jariidadan?" Maase tidhaahdaa, dee waa halganka oo in yaroo lacagana waynu bixinaynaa. Marka halgankay kaga qayb gelaysay intaa yar ay jariidadaa iibsanayso. Marka dambena waxay tidhaahdaa, dee daloolada buulkeennana waynu ku gufaysan doonaa. Marka dee waxaa cajaa'ib ku hayd oo kale waan soo gaabinayaa ee waxay odhan jiray islaamaha xaafadoo dhami waa inay Xaaji Caasho igu yeedhaan. Hadday igu yeedhi waayaan salaanta kama qaado. Hay-addo maadiga xashba tegey soo inagii sogeyn maaha. Markaa dhafoorkay ka qaaddaa, halkaa malkhabadda ay ka qaadi jirtay. Markaasay odhan jirtay, "Inan yarowba waar aniga 12 buu aabbahay dhalay oo anigoo ugu weyn, aabbahaana ugu yaraa, adiguna waxbaba matiida." Waxaa tahay waxaan yaray meesha marmaraya. Meeshan jameeco weyn baa la yidhaahdaayo, waa meel diineed. Walaalkay wuxuu ahaa sheekh weyn oo caalima. Marka aniguna waxaan bartay markaa ilaa qolwalahan gaadho, waxaan soo haystaa dee nin caalimo wax walba garanaya. Markaa waxay tiri, waxay iigu jawaab jirtay, odhan jirtay, "Waar inan yahow, saddex jeer baa Sheekh Yuusuf Alkowniin tagaa oo Barkhad leh, miyaanan xaajiyad ahayn?"